Reer Samsung, waan idin salaamay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan idin tusi tooshkaaga. Waxaa laga yaabaa inay dad badan ku rafaadeen, dadka Samsungka isticmaala. Tooshka xilliyada qaarkood way kugu adag tahay inaad si degdega u shidato, waqtiyada qaarkood raadintooda, soo rogistiisa ama looga taleefanka ku jira inta aad ka bixinayso waqti bay kugu qaadanaysaa. Sidaa daraadeed si yar oo ka fudud baan ku tusaya, insha Allah. Moobeelkaaga waxaad ku sameynaysaa buttonka laga damiyo start upka ayaad nabaysaa sida adoo daminayo kale. Sidan shaashadana kusoo baxaysa oo damitaankii caadiga xilliga meesha la imanayay ah. Meesha u hooseysa ay ku qoran tahay sidekii settings ayaad ku dhufanaysaa. Halka markaad timaado waxaad arkaysaa meesha u hooseyso oo ay saaran tahay open up, open up ay ku qoran tahay, tooshka uu saaran yahay. Halkaasaad kusii dhufanaysaa. Appskii faraha badnaa ee telefoon ku jiray baa halkan kaaga soo baxaya, insha Allahu. Marka hadda kolba appka aad u baahan tahay ayaad saareysaa ood meesha dooranaysaa. Hadda tusaale ahaan toosh baan rabnaa, toosh baan ii saaran, tooshkaasaan u daynayaa, waan kasoo noqonayaa. Sidaa daraaddeed kolka halkan soo saaro waan kasoo baxayaa. Meesha laga damiyo taleefanka ayaad laba jeer dhagdhag siinaysaa, tooshka ayaa shidmaya. Hadda waan soo rogayaa, waxaad arkaysaa inuu shidan yahay. Anoon taabanin meesha laga daminayay ayaan ku daminayaa, macnaha dhinaca buttonka laba jeer oo degdega. Sidoo kale markaan shidayo laba jeer oo degdega, sidoo kale markaan daminayo laba jeer oo degdega. Kaagamana baahna taleefanku hadduu xidhan yahay iyo haddii kaleba, waa isku mid. Adoon furin oo gacanta ku wato oon eegin taleefankaaga unbaa xagga buttonka laba jeer ku dhufanaysaa. Asalaamu calaykum.